Maalinta ololaha nadaafadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si weyn looga hirgeliyey magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco, taasoo lagu arkayay xaafadaha kala duwan iyo suuqyada dadweynaha aad u tiro badan oo u soo baxay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen maalintaasi nadaafadda. Meelaha sida weyn saaka looga hirgeliyey ololaha nadaafadda ayaa waxaa ka mid ahaa cisbitalka guud ee magaalada Burco, taasoo shaqaalaha cisbitalkaasi ay u tafaxayteen sidii ay u nadiifin lahaayeen cisbitalkaasi iyo deegaanka ka agdhow. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Aadan Cilmi Diiriye ayaa ka waramay hawshan ololaha nadaafadda ee gobolka Togdheer iyo sida ay uga howlgaleen wasaarad ahaan.
Caafimaadka gobolka Togdheer, saaka waxaa jirta ololihii nadaafadda ee madaxweynuhu cayimay. Haddaan maanta anagu waxa weeyaan wasaarad ahaan baan booliis soo abaabulay. Waxaanu taarget ka dhigaynana goobihi caafimaadka. U aragtan kun waa shaqaale caafimaadka, waxaa ku xiga arday dugsiga neersinka iyo MCH-adii. Marka annagu qalabka annagaa soo iibsanay, annagaa sababnay taargetna waxaanu ka dhigano aanu xaadhaynaa goobihii caafimaadka iyo ereyadooda.
Geesta kale, xogayaha fulinta ee dowladda hoose Cabdiraxmaan Maxamuud Xasan ayaa isagu maanta hawshani si weyn uga howlgalay kadib markii duqa degmada Burco uu safar ugu kicitimay dhankaasi caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kan xogayaha fulinta ee dowladda hoose oo ka warbixinaya hawshani ballaadhan ee ay maanta ku jiraan.
Tilmaamay saaka goob kasta oo magaalada ka mid ah waxaa ka socda ololaha nadaafadeed ee heerka qaran ah. Waxa magaalada haystaana sidaa aad arkaysay kamaradaha ka muuqata ee dadkaasi ay gubayaan waa bac iyo caagad oo noqday aafo gaara oo Burco iyo dee dalka intiisa kaleba haysta. Waxaanan anigu odhan lahaay oo aan horena u soo jeediyey in dadkeenna ganacsatada ay keenaan caaggan dhulka lagu qubaayo ee warshadaheennan biyuhu ay keenaan in dib loo qaabeeyo oo warshaddii dib u samayn lahayd ee isla iyaga dib ugu celin lahayd in la keeno dalka. Haddii la keeno caagadda meheradaha iibinaya ayuunbaa lacag yar dadka ka siisan lahaa, dabadeedna dib baa loo ururin lahaa, warshaddaasuunbaa la geyn lahaa oo dibna waa loo soo samayn lahaa oo berrina iyadoo biyaahunbay soo noqon lahayd, saykalkaasay ku jiri lahayd halkay iminkana ka waran tahay dariiqyada.
Goobaha maanta laga fulinaya howlahan qashingurka oo badnaa ayaa iyaguna waxaa halkaasi aan kula kulannay qaar ka tirsan dadweynihii hawshaasi ku jiray, iyagoo tilmaamay inay tahay hawshani mid ay ku nadiifinayaan deegaamada ay qashinku buuxiyeen, taasina ay tahay mid ay ku ilaalinayaan fayadhowrka guud iyo caafimaadka.
Waxa aad iyo aad u important ah in qof walba dalkiisa uu nadiifiyo. Ilan ma jirto cid dibadda inooga imanaysa. Haddaynu qashinkaa yare halkaa yeelan markayna iska qaadi weyno, dee wax kaloo qabsan karnaana ma jirto. Marka waxa aad iyo aad u muhiim ah inaynu ilaashin nadaafadda. Wax alaalay waxa diseases Afrika ka dhaca waxay ka dhashaan horta nadaafad darrada. 80% diraasada ay sameeyeen hay'addan caafimaadka maxay aan xuduudda lahayn, dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn, waxay soo saaray MSF in 80% xanuunada dhaca ay ka dhashaan Afrika nadaafad darrada. Marka aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan iska nadiifino. Dhammaanba ummadda Somaliland oo dhan waxaan ku boorinaya in maalintaa ay si hagarliya ay uga nadiifiyaan uskaga ay barkanayaan.
Magacaygoo ah Saynab Cabdi Yuusuf, aan nahay Sheekh Bashiir B saaka aanu B2 aan u soo baxnayna nadaafadda xaafadda Falaase, kana shaqaynayno saddex goobood meesha sii jeed ah. Sidaa darteed aanu wadayno shaqada duhurnimo aanu ka shaqaynayno, dhammaynayna dhammaan dabiya dacal.
Xaafadda Faarax Cumar waxaan ka soo bilownay waddada hadeer ilaa saaka 7 subaxnimo ilaa hadda waxaan wadnaa weli. Hadda waxaan arkaysaan waa guddidii waaxda Faarax Cumar. Anna waxaan ahay gudoomiyihii waaxda Faarax Cumar. Ilaa iyo hadda shaqadii waan wadnaa. Sidaa xogayuu sheegay, iskarogooyinku way soo socdaan, cagafyadiina shaqadii way ku jiraan, laba howlo badanna waa la qaaday, haddana way ku soo noqonayaan. Iminkana bal xubinta baa ka mida guddida Faarax Cumar ayaa inooga warbixin doonta waxyaaba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saciid Cabdidacar, waxaana guddoomiyaha xaafadda Hodan ee ka tirsan waaxda Faarax Oomaar. Halkan waxaa ka socda olole nadaafeed oo ballaadhan oo ka socda waaxdan Faarax Oomaar. Waaxda Faarax Oomaar haddaan ka warbixiyo waa 11 waaxo.
Ugu dambeyntii, waa markii labaad ee laga xuso magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco maalinta qaranka ee nadaafadda, taasoo uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo uu ku dhawaaqay, balse maanta ayaa ku soo beegmaysa iyadoo aan dadweynaha saas u sii badnayni aanay u soo bixinin maalinta ololaha, taasoo ay ku sifeeyeen inay tahay wacyigelin la'aan ka timi dhanka dowladda. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda wararka caalamiga ee Oodweyne News, Burco.